Waa codsi caawa, qof walbaba like-ta ha taabto si dadka nagu soo bataan. Warbixin rasmiya oo deg dega oo dagaalkii maanta aan runkaaga sheegayo, Ilaahayna aan ka cabsanayo, oo aan 100% soo aruurshay, oo aan dadka aan ku kalsoonahay aan ka soo aruurshaan ku wada caawa. Rag mas-uuliyiina ayaan la hadlay oo taleefonka waca. Raggii mas-uuliyiinta aan la hadlay warbixintay ii sheegeen oo rasmiga aheedaan ku siinaya. Like taabo markaad soo geshid, dadka gaarsii, qof walbaba like-ta ha taabto. Dagaalkii maantay Budbud ka dhacay aan war rasmiga kaaga hayaa. Dadku ha soo bateen, dadku ha yimaadeen. Inadeer salaan sare Cali, waa ku salaama. Sharaf iyo cisiya agteeda ka mudan tihiin. Sida Ilaahay ugu ogyahay aan caawa inkugu sheegayaa meesha wixii ka dhacay. Haddaan been idiin sheego, bisha Ramadaan oo ay jirta been idiima soo gudbin jirin. Ilaahayna waa ka cabsanaya, been idiima sheegi doono. Warbixin rasmiya had deertaan 4 daqiiqa ka hor liveka markaan soo galay video waa idiin soo geliyey. Kabacdi ayaan dad mas-uuliyana teleefon ku hela. Nadwog ma jirin, meel walba qaraxa ka dhacay, qaraxyaa dhacay. Runtiiyaan caawa marka idiin wadaa, daacaddiyaa idiin wadaa. Taabta like-ta, soo badiya dadka ilaa aad gaartiin 100 iyo something. Anigu hadalkaas sii dayn maayo, wax badan in la joogi maayo. Intaasaan rabaa inaan ka faa'iidaysto oo aan idiin sheego. War baad sugayseen, warkii aad sugayseen oo maaragtay qof dambe ina weydiinin oo sida u dhacay ay xaqiiq aan kaga sheegayo aan idiin soo gudbinaya. Taabta like-ta haddaad garabka xil guntada tahay, haddaada ahayna iska kay fiirso, waxba ha taaban. Dadka soo badi, markay dadku soo bataan ayaana warka furaya insha Allahu tacaala. Maanta dagaal kulul oo qaraar ayaa ka dhacay Budbud. Ciidamadii markii horena waa idiin soo gudbiyey, videogan waa daawateen. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamadii macawisleyda iyo ciidamadii meesha jooga dhan ayaa lagu soo weeraray. Markii lasoo weeraray, dagaal qaraxyo ku bilowda u ahaa. Dagaalkii qaraxyada ku bilowday oo nimanku qaraxyada ay ku bilaabeen waa la iska dufaaca. Sida la isaga dufaacay iyo nimanku hadday guul gaareen iyo haddayse guul gaarin, intiiba caawa waa kuu sheegaya. Wax qarsoon meeshaan ma yaallaan, wax la qarinayana ma yaallaan. Wixii ku dhacay iyo waxay sameeyeen intaba waa kuu soo gudbinaya. Runtii Ilaahay wax ka fiicanna male. Like-ta inaad taabatiin ma rabtiin? 80 qofaad tihiin, wax ka yar 30 aad taabtay. Waa inaad taabatiin intiinaas hadaa warbixinta rabtiin. Haddii kale inta carooda caawa tagaa, afkaan taagaa, gafuurkaan taagaa, gafuurkaasaan kor u taagaa. Haa, waa inaad taabatiin kulligiin. Soo dhawaada, intaan ka badan inka gadi maayo warka. Maantay galabta afurkii ayuu dagaalku bilowday. Dagaalkii bilowday afurkii wuxuu ku bilowday qaraxyo. Qaraxyada markuu ku bilowday, nimanka khawaariijta ah waa taqaanin, dadka way argagixiyaan. Dhowr qaraxay la soo galeen magaalada. Markay la soo galeen oo meesha la soo galeen, waa la dagaalamay. Runtaan idiin sheegaa, dagaal xun oo xun oo xun aa dhacay. Nimanku markay qaraxyada la soo gadeen, afantari haddana ku soo galeen meeshii. Afantarigaa la iska dhiciyey, la iska dhiciyey, la iska dhiciyey. Xero xeryaha ka mid ah aa gacanta u gashay oo baabuur gaadiida taalay. Runtaa idiin sheegayaa caawa. Xeradii markay gacanta u gashay oo gaadiidkii wixii iyo ciidamadii qaarna ku dhinteen, Allah u naxariisto, wixii geeriyooday ay qaateen, ciidamadu waxay u kala deganaayeen dhowr jihay kala deganaayeen. Guruub ka mid ah aa inta soo jabshay, dharkay ka soo jabshay, aa baabuurtay qaateenna kulli laga soo wada reeba. Way jirtaa baabuur xerada ku gubatay qaraxa oo haleelay, laakiin baabuur ay qaateen nimankaas oo ay soo bandhigi karaan ma jiro. Haddaad aragtiin baabuur ay soo bandhigintaanna, xil guntada maaha. Ha, baabuur ay soo bandhigayaan ma jirto. Nin horena been kuguma sheegi karan, haddeerna kugu sheegi maayo. Xaqiiqan kuusoo gudbin jira. Dadka la goosgoostaan jeclaaniyo aan necbahaniyo. Xudayfiyow, isdejinaadeer macaan, magacaa wadatid iyo sidaa u hadlaysa iskuma qalmaanay. Waxaa waaye marka anaa iska caraysnaa caawo dhan.
Markaan dagaalkaan maqlay oo nimankiia ciidan soo weerar maqlaan, dhiiggu igu kaca. 12-ka maanta dhiiggu igu kacsanaa, adna dhiiggaa igu sii kicin hadeertaan. Marka nimankii ayaka ahaa khawaarijtii aakhirka u dambeeyey waa lasoo baabaashay. Zaynab Axmed, waa ku salaamay naadir. Weydii adigu. Sorry saaxiib. Ha Xudayfa, adigana sidoo kale brother, thanks a lot. Haddaaba qaadataba oblajayskaaga, hadday qaada oblajaysaa bixisan ragaata sirdoon iyo waxaasi, anigu shaqo kuma lihi. Anigu wixii dhacaan soo gudbiya, adinkaana warka idiin soo gudbiya. Ani dowlad uma shaqeeyo, adinkaan warbixinta idiin soo gudbiya. Dowladdu waa taageeraa, nimankaana necbahay, adduunka nimankaan ugu necbahay. Dowladdu la dagaalaysaa, waa ku qasbanay intay nimankaas la dagaalayso dowladda inaan garab istaago, qasabay igu tahay. Warbixinta markaan haysan aanan rasmi u hayn, wejigaygaasaad ka qoranaysaa aniga oo aniga aan xoogaa ay iga kala daadsantahoon ciishaysanahay, waa iga dareemaysaa. Markaan faraxsanaho guulaystana wejigayga mar walba wejigayga ka daalacan kartaa. Haddeertaan iyo marka horan life ku soo gala waa kala bedelana. Balanbal iyo Ceelbuur ku dile, kugu tarto, kugu jijobe. Balanbal iyo Ceelbuur igala hadlayaa, anigana waxaan ka hadlayaa meesha dhiigaa yaalla caawa. Marka nimankii ayakaa baabuurtii iyo waxay gacanta la galeen kulli inta lagu laayay aa laga soo qabta baabuurtii. Xaqiiq runaan idiin sheegaya. Jenaraalaa lumaye, jenaraalaa geeriyoodaye, korneelaa geeriyooday, wax ka jira male. Ciidan waa geeriyoodeen, Ilaahay intuu ugu talagalaa dhimatay, laakiin waxaa geeriyooday wixii Ilaahay u qoran maahane. Wax maaragta magac loo maanta la sheegi karo hebelaa ku dhigantay male. Jacfaraa nabad qaba oo anigu aan maqlay oo la hadlay. Sani Cabdullah hadeertaan waxaa la Ceel Axmed joogaa oo nabad qabaa. Qolob walba la wacay. Nin aan ku kalsoonahay oo daqiiqad daqiiqad ciidanka u wacaaya ayaa aan wacaa aniga, oo nin hadda awada taqaaniin oo aanan rabin inaan magaciisa meeshan kasoo daayo, oo mas-uul weyna, Ilaahayna waa igu ogyahay, wuu ii sheegay baabuurtii dhammeed iyo wixii ay qaateen kulli in laga soo dhigay, inaysan hal gaadiid qaadan, inaysan waxba soo bandhigi karin, waxaasoo dhan ii sheegay. Okay, anugu markii hore waxaan islahaa baabuur xoogaa ay qanimaysteen, wayna soo bandhigi doonaan, way ceboobi doontiinaan islahaa, laakiin waxay qaateenba male. Ha, waa guulaysanay, Ilaahayna waana guuleeyey nimankii khawaariijta ahaa. Waxaan islahaa maantay dagaalka ay soo qaadeen iyo inta jiha ay ka soo galeen ciidanka meesha ay joogeen, waxaan islahaa ciidankii afarta jiha laga dadkuna balaa oo dhanaa ku warramaysa. CBB shaqaan ku jira, hadba midaa taleefon iga soo garaacay, meesha waa lagu marta, waxba ma harin ciidan. Hadba waraa ii balaayo dhanaa CBB oo dhanaa maanta dhegeysanaya inuu CBB da teleefonadooda inaa iska xiro. Waa nin aan CBB ahayn oo aan xog hayn aabbeen inuu kuu sheega raba adiga, ama askari ha ahaado, ama qolo kale ha ahaado, ama weriye ha ahaado. Dad waxaa jira iska baaba'sanoo waxay rabaan sheegaya. Haa, marka warkii rasmiga ahaa iyo raggii madaxda ahaa haddaan hela. Aku ciyaalkaas, aku ciyaalkaas. Dagaalku markuu bilowda, isgaarsiinta maxaa loo damiyey ku leeyahay? Isgaarsiinta Budbud maa la damiyey? Isgaarsiinta qaraxa meeshii qaraxay ku dhufteen anteenadiiba. No, ninkan war maayo, waa niman hadda raba inaan anigu warka u sheeg sheego. Calaa kulli xaal, guushii ugu weyneed oo dagaalka iyo maaragtay farxaddii ugu weyneed Ilaahay wuuna gaarsiiyey. Nimankiina way jabeen. Xaqiiqda runtaa markaa idin sheego, way jabeen, waana la baaba'shay. Waxay qaateen male, ciidan ay soo bandhigi karaan, gaadiid soo bandhigi karaan male. Dabadaana looga dhacay, duurkaa la jiirsiiyey. Yaa jooga Budbud? Aad isweydiinaysaa marka. Budbud ma joogaan khawaarij. Meesha dagaalku ka dhacana Budbud afkeeda hore waay. Budbudba maaha dhexdeeda, magaalo dhexdeeda kama dhicin dagaalku, afkeeda hore ka dhacay. Dowladdu meeshii ay awal joogtay ay ku sugan tahay, dib loogama soo laaban. Hormuud far baa ku guda, iska daa. Hormuud waa la xukumaa, haddii la damiyey iyo haddii kaleba waa arkaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo aanan idiin xaqiijinayaa, nimanka meel ay deganaayeen intaasoo sana Anteenada nimanka haya xataa waa ayaga. Maxaa loo damiyaa iska leedihiin oo iyay yihiin nimanka anteenada haya? Waa ayaga. Intaasoo sano meelay deganaayeen, isku fakar waaye nimanka meesha jooga. Caku kuwaas wallaanu qosleenaan ku yidhi caawa haddaana xaqiiqada soo ogaan murugaan la jiifan lahaa caawa, laakiin runtaas soo ogaada hadda waa faraxsanaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan islahaa meesha waa ka dhaceenna, kama dhicin. Been aa laguu sheegaya. Alla dadku been badanaa. Intaa shaqadaas ku jiray, inta war la isoo gaarsiiyey, sida beenta la igu sheegay, sida maaragtay maskaxda la iiga dhaawacaya, naclaa aabihiin ku yaal. Mindhaa idima waraysta ragga qaarow, wariyaasha qaarow, mindhaa warkiina ma qaato, warkiinana maaragtay isheeg, maaragtay isheeg kuma degdego. Haa, warka xaqiiqdiisii boqolkiiba waa taantaan kula hortaaganahay. Nimankan xera ka mid ah ciidanka qarax la eegteen oo ciidankii markay ka baxeen oo ka car intii dhimatay, inta dhaawaca maahane, intii adigu dhimata maahane, inta kale markay ka baxday xerada uga baxdo oo la dagaalamayaan, gaadiiday gacanta ku dhigeen, gaadiidkay gacanta ku dhigeen, hal xaba lamaysa tegin, waa laga soo reeba. Sababtoo ciidanku wuxuu u kala deganaa Murursada meelay deganaayeen, Xawaadle meelay deganaayeen, Abgaal Macawisliyad meelay deganaayeen, ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo Danab iyo Gorgor lana meelay deganaayeen oo gooni gooniya. Meesha waxaa joogay ciidan aan loo hawoon karin oo xisaabtiisu maa cadna maa xisaabnaa tahay ay ahaayeen ciidanku. Okay, waxaan kuu sheegayaa marka dacaayad iyo nin maaragtay marka la shaqeeya. Ey baa meeshan ku jira, muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ma waxaa uma qarinayo farxadda haddeertaan dhaba iga ta. Cabdi Ciise waa ku salaamay inaadeer. Haa, maya wallahi si warkaa idiin sheegaya waa 100%. Wallahi nin mas-uulaan soo wareystay, Ilaahay baa igu og oo waxa dhintay iyo waxa geeriyooda ka warqaba. Nin mas-uuloo dhintay wuu ii sheegi waayey, wallahi alcadiim. Magaciisaan diidanaa, nin aa wada taqaanin oo magaciisa hadda halkan ka sheega aan qof wal saqiir iyo kabiir yaqaanaan soo wareystay, Ilaahina waa igu ogyahay. Ninkaas wuxuu ii sheegay dadka aniga aan xiriirka la sameeyo oo mas-uuliyiinta ma sheego magacooda, sababtoo ama doonaayo. Markii hore ma soo weydiin magacaaga ma la wadaagi karaa bulshada, ma soo weydiin, haddana ma rabo inaan la sii wadaago. Wuxuu ii sheegay qof mas-uula oo magaca leh inuusan garanayn meeshaas ku dhintay. Wuxuu ii sheegay dagaalka juha hal jiha inay ka guuleysteen, inta kalena looga guuleystay. Wuxuu ii sheegay jihada ay ka guuleysteen baabuurtay ka qaadeen hal xaba inaysan kala tegin oo laga reebay oo raggii kuwa kala guuleystay. Wuxuu kaloo ii sheegay meydkooda iyo dhaawacooda inuu meesha iska dhooban yahay. Inta farxad intaas aniga igu filantay. Marka anteena la'aantaa keenaysa xog la'aanta. Inta teleefon oon wacay oo aan direct u wacay, inta qof oon raadshay oon WhatsApp ka wacay, anteena la'aantaa keenaysa xog la'aanta. Marka hadda waa la iswada helay. Khawaariijtu dacayad way samayn kartaa, way niyad jabsanaayeen, way baaba'sanaayeen, duurkay galeen, cunto la'aanaa ku dhacday. Dacayad way samayn kartaa, annakaa qabsanay, annakaa la wareegnay, annakaa waxa samayna way samayn kartaa. Sababtaa waxay rabaan dadka inay niyad jabiyaan shacabka ah oo dagaalka kusoo dhiiranayo ciidamada garab taagnaa, laakiin sidaas lagu niyad jabi maayo. Hadduu dagaalku bilaabanayaa. Like-ta barnaamijka taabta oo fageeya barnaamijkan oo meel walbaba geliya. Gacmaha idima hayo, adinkaa gacmaha ishaya, dhaga adeegdiina adinku markaan ila hadlo ma taabatiin like-tan mase mucaarada meeshaan igu wada jira? Muxaafidkii meeye? Aw muxaafid.